Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal idilahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee toddobaadkan oo aynu ku eegi doono waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee uguna hadalhaynta badnaa baraha bulshada, ama aynu dhihi karno waaba kii ugu hadalhaynta badnaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cismaan Faarax Diiriye iyo walaalkay Maxamed Juba. Juba, soo dhowow saaxiib.
Cismaan saaxib, aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee uguna hadalaynta badnaa toddobaadka waxa weeye Mrs World, gabadhii Mrs World hoodo oo Somaliland waxaan ku laga sixir laayahay.
Maxamed Juboy, horta sida la sheegay Somaliland gabadhani waxay timi ugu yaraanba tiraba saddex jeer. Saa u aragta adu arrinka isaga?
Arrinkaa waa arrinta laga yaaban yahay. Waxaan ku ihi sheeka iyo qisaan xasuustaa markaasoo kale. Qiso waxaa jirtay gabadh beri Somaliland iman jirtay oo dhowr meel kusoo noqnoqotay oo laga sixi waayeyba. Kadibna gabadhaas tiraba saddex jeer baa laga celiyey. Gabadhii markii dambe Somaliland bay ku geeriyootay, Allaha u naxariistay. Markaa ma la odhan karaa Mrs World Wadadii bay maraysaa.
Wadadii bay maraysaa. Wadadii bay maraysaa. Horta anuu saan u arkin new Somaliland Miss World waa gabadha keliya tee khaati looga taagan yahay, khaati min Allahi. Ay tiraba saddex jeer ciidamada boolisku mar waxaa laga celiyay Cigaal International Airport, haddana isla Hargeysadii ayaa laga celiyaa lagu arkay. Iminkana waxaa laga soo sheegaya laleeyahay waxay joogtaa.
Waxaa jirta mar ay aana diyaaradda soo raacin soo tahriibtay oo Somaliland kasoo gashay xaggan.
Xagga bari.
Waxaa la arkaa un iyadoo joogta buurahan oo video kusoo duubaysa.
Isla iminkana waxay joogtaa Burco.
Burco.
Ayaa iminkana lagu soo sheegay. No, anu waxaan isiri, ma garanaysaa Juboy, waxaan isiri new Somaliland waxay noqotay dalka keliya ta Africa loo soo tahriibo.
Loo soo tahriibo.
Dad badan baa laga yaabaa in loo soo tahriibo.
Wallahi waa runtaa, waa loo soo tahriibayaabo. Taas waxa kaga filan in iminka reer Muqdishoodkii oo dhan, habihiri Muqdisho oo dhan, Somaliland way soo tahriibaya.
No, maxaad is leedahay Somaliland waa yaalaan? Adigu maxaad
Somaliland waxa yaala miyaan garanayana? Maxaa yaala? Cismaan, maxaa yaala Somaliland?
Somaliland nin horta anu garan maayo waxaan Somaliland war iskulle hablo badan oo reer Muqdisho baa Hargeysa way yimaadaan. Anu dad saas umaan aaminsan in Somaliland noqoto meel loo soo tahriibo. Anu waxaan is idhi baa tahriib baa jira.
Adigu Muqdisho ma tahriibi?
Muqdisho.
Muqdisho waa kuwa noo soo tahriibiya. Inaguna xagga Muqdisho mu tahriibnaayo, xagga inaguna.
Nin anu waxaan isleeyahay xagga Muqdisho waxaana lagu tahriibin ba waxaa jira dadkood meesha haddii laga soo tahriibo inaad u tahriibta ma wacanaan malaynaya.
Ma wacnaba.
Ma wacna.
Oo runtaa Cisbaan, arrintan horta arrintii ugu la yaabka badneed bay noqonaysa. Gabadhan ma laga yaaba inay Somaliland isleedahay halkii boqorada steelku martay mar oo Somaliland ka guurso oo Hargeysa deg, oo hoyga Hargeysa kasoo tuur, kasoo toos la hooyadii fanke, saas ma doonaysaa Mrs World?
Nin horta saan maqlay, horta waxaa la yidhi wiil jacayla bay leedahay oo jacaylkeeda oo sheegay isaguna markii dambe inuu yidhi anigana halayla xidhoba.
Oo Hargeysa Oo war baad haysaa.
Ha, markaa laga yaabaa de horta kulley dhibaatada aan waxaan u malaynaya inay tahay horta waa xagga wax loo soo tahriibaya inay tahay xagga rag, waayo hablo badan reer Soomaaliya
Ayaa Hargeysa lagu
ayaa Hargeysa lagu guursaday. Dee adigu calaf inuu wado ayaanu garan maayo kulley in qof saddex jeer la celiyey wuxuu usoo noqday horta kulley adigu waxaan yareen maan malaynaya Juboy.
Wallahi Waxaan yareen.
Hey.
Ya, waxaan yareyne, arrintan waxay noqonaysaa arrin la yaab leh oo dhacdadan dhacdo la yaab leh noqonaysa.